Marka Ekishiine nimankaas waa ku daayeen. Waxa keliya hadda la rabana wallaahi wax kale maaha. Haddii ayaga la qabto oo kuwaan ay baaba'aan, waxaa la leeyahay oo mu'miniintu ay ku shaqeeyaan sidii kuwaan loo soo afjari lahaa. Wallaahi billaahi inaana been kuu sheegaynin. Waxaa la leeyahay Shariif iyo hadda haddii aan loo soo afjarin, kooxaa loogu wacaa, mu'miniintana la kala jebiyo, kooxaa loogu wacaya, waa la keenaa, dowlad cusubaa la dhisaa, geesay kasoo galayaan, fidna waayo. Laakiin haddii hadda lagu bilaabo oo la buriyo, waddanka uu ka baxo oo ka cararo ama uu ku dhinto, dowlad islaamiya oo sharaf lahaa dhismaysa. Sabuur mu'min waa jiraa, ha ku dambaabin, Ilaahay ka baq. Xasan Daahir Aweys mu'minka waa ka muuqataa. Ilaa Siyaad Barre, Allaha u naxariista, waddankuu jeclaa, diinta inkastuu dembi badan ka galay, dhibka Soomaaliya maanta ay ku jirta oo sabab u yahay, sababtoo ah wadaadada muslimiinta ah oo Sheekh Kashka oo ugu weyn yahay oo Soomaaliya inkaaraya iyo Siyaad Barre waa dhegaysatay. Marka qofkii diinta Ilaahay dhibaa, qofkii Ilaahay diintiisa iyo dadkiisa dhibaa, inkaarta mu'miniinta waa ku dhacaysaa. Sheekh Xasan Daahir Aweys ilaa iyo xilligaasuu dowlad islaamiya rabay. Mu'min inuu yahay sidaas ku ogaaw. Godane sida aan uga jeedno waa qof mu'mina, annaga insidekiisa kuma jirno, bannaanka, laakiin sababtoo ah nin Ilaahay dartiis u dhimanayo oo dhibkaas ugu jiro oo gaaloo dhan ay leedahay waa Islaam oo waa muxuu ahay, waa Alqaacida ah lasoo qabto, waa Islaam, waa mu'min, taasaa u qorana ummadda Soomaaliyeedna meel fiican la rabo. Sheekh Xasan Turki waxaa la leeyahay halkaasoo kasoo dagaalama hala keeno, waa sheekh sharaf leh, dalkiisa iyo dadkiisana diinta Islaamka inay ku dhintaan kuna noolaadaan rabo waayo. Sheekh Cumar Iimaan waa nin la yidhaahdo, waxaa loogu wacaa Cumar alfiqi alifriqiya, fiqiga nin ku haysta waa yari, ma wuxuusan ahayn mu'minuusan ahayn nin sidaas ah, Ilaahay diintiisa jecel oo dadkiisa jecel. Ummadda Sabuur dhibka aa kuweydi ka daa, mu'miniinta taageer. Oday Jimcaale, Ilaahayaan ka baqayaa, adigu Ilaahay ka baq, dadka daa shuyuuqda Ilaahay, shuyuuqda inay adiga afka ku qabdaan oo ummadda Ilaahay oo sharafta leh inaad tidhaahdid waxa ay yihiin aa u diidid, waxyaabo badan oo mucjiso lahaa kaaga imaan kara. Ilaahay ka baq adugu. Xaafadeenna odaygan la tuuri maayo, adigiyaan lagu tuuri. Odaygan waxa danta iyo dalka uu ku jiro ka hadlaya, adiguse waxaa rabtaa wax dadka iyo dalkaba gadanaya, adiga naftaadana gadanaya, adiga xataa beeca isgeyna, waa inaa isgadaad rabtaa. Waxaad rabtaa inaan kaala hadalno. Hadda adiga haddii aad rabtid inaad isgaddo, naftaada gadid, annagu kaa yeeli mayno, kuna gadi mayno. Naftaada in la gadana yeeli mayno, adigu inaa isgadana yeeli mayno, dadka inaa gadana yeeli mayno, wixii dadka iyo dalka gadaayana ma ogolin. Sabuur, dowlad islaami ah oo xaq wadda oo adiga ku jecel oo aniga i jecel oo islaamka jecel oo ex muxuu ahay Shiina jecel oo Buurweyne jecel oo inta qodob ku jirta jecel, haddaan noo keentid waa raacaynaa. Walaalow macaana, taas ma ila diidanta, laakiin dowladda xun ka har, annagana ha nagu waanin. Xaafadeenna dadka ma laynayno, dadka sharafaan la rabnaa, waxaan la rabnaa inay wanaag gaaraan. Haddii wanaag dadka aad meel ay ku jirto u sheegto, annaga ummadda Soomaaliyeed waxaan ka ogolna oo aan ka yeelaynaa, dadku diintoodana waa naga yaqaanaa, dadka dalkoodana waa naga yaqaanaan, waxay iyaga dana ugu jirtana waa naga yaqaanaan, waxaa diinta danta u ahna waa naga yaqaanaan. Haddayna yidhaahdaan ummadda Soomaaliyeed xilka ka muxuu ahaay dagaalka ah oo aan noo wadiin oo diinta ah nooga daga, Waa uga degaynaa ay dhahaan Shariif sidaas lagu raaco. Laakiin ummadda Soomaaliyeeda waxay ogoshahay inaan Shariif dalkana ka qabano, diinta uu rabo inuu hototabiyo ku rido god oo ummadda Soomaaliyeed 80-kii iyo 88-dii waxyaabihii ay ku jirtay gabdhaha Soomaaliyeed ku jireen dib ha loogu soo celiyo. Muqdisho kiniisad ha laga dhiso Talyaani leeyahay ama Maraykan leeyahay. Waxaan doonayna ma ahan. Annaga dimuquraadi ma doonayno. Dimuquraadi waxaa waaye lesbian iyo gays, ma yeelayno. Adiga haddii aad rabtid in waxaas walaashaa la yidhaahdo suuqa ha la geeyo ama lesbian ha noqoto, annagu ma ogolin, walaalaheen uma ogolin. Xadiiska rasuulka wuxuu ahaa xumaanta gacanta ku suuli, haddaad kari weydid afka ku suuli, haddaad kari weydid qalbiga ku suuli, marba waxaad ka kartaa. Al-Shabaab marka iyo Xisbul Islaam waxa ay doonayaan waxay tahay in xumaanta la suuliyo sida lagu suuli karo. Ninkii waxadaa haddii gacanta laga gooyo, waxaa la yidhi weysha qal dibi waa ku quus qaatay. Haddii ma aragtay qofkii xumaanta sameeyey wax lagu sameeyo, lagu fuliyo action, haddii la sameeyo qof kastuu gadaalo u gurana waa baqaaya. Subeer Al-Shabaab inaysan god ku wadana arkaa xaafadeenna meega haddaa rabto soo qabsa saaxiib.